Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa goordhow soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne. Taliya Odowa ayaa soo dhaweyn kooban waxaa loogu sameeyey terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa socdaalkiisa waxa uu la xiriiraa sidii ciidamada guutada shanaad ay u bilaabi lahaayeen howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab. Safarka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ee magaalada Beledweyne maanta kusoo gaaray ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan deegaano ka tirsan degmooyinka Beledweyne iyo sidoo kale degmada Matabaan inta u dhexeysa. Waxaana lagu wadaa in saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM uu kala hadlo sidii loo bilaabi lahaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab, maadaama magaalada Beledweyne ay ka mid tahay magaalooyinka ay ka dhacayaan doorashada 25 kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.